Afkeeda marka uu gabayga la tirinayo, alliteration baa ii geeyey hadalka, alliteration baa ii geeyey. Marka la tirinayo ereyada, alliterationka la tirinayo, afka Soomaaligu wuxuu ka bilaaba, waxaa la eegaa xarfo isku erayo, xarfo isku mida ku bilaabma ayaa tixdu leedahay. Erayo xarfo isku mida ku bilaabma ayay leedahay afka Soomaaligu. Marka la gabayo ayaad soo qaadanaysaa oo aad tirinaysaa. Markaa waayahay, 60 wuxuu yidhi nin 20 wiiliyo nimaan weli lamaanaanin, nin 20 wiiliyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u fooftiyo nimaan layli raranaynin. Mar haddaan ninaba laasanayn waxa u laaqaya maxaa kaga lulmoodaa adduun lumaya weeyaane buuri. Nin baa ku gabiicanka laamle buu datiraya su'aalka maysid. Xarafka uu ka socdaa waa erayo buu qaadanayaa laam ku wada bilaabma, laam ku wada bilaabma. Marka laamkii halkee laga rabaa? Laamkii halkee laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu ereyga ku bilaabmo. Nin 20 wiiliyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u footo iyo nimaan layli layli, laamkii bay ku bilaabmaysaa. Maxaa kaga mar haddaan linaba laasanayn waxa uu laacaya xarfahu inaga waxa wuxuu ku xarfo isku mida bay erayadu ku bilaabmaan. Iminka gabayganan qaatay waxay ku wada bilaabmaan laam bay ku wada bilaabmaan. Waa inuu sidaa raaco, alliteration baa la yidhaahaa. Gabay maase kastaa waa inay taa raacdo. Laakiinse afafka kale oo ay kuwan aynu deriskana ay ka mid yihiin aan idiin sheegay, Oromada iyo Cafarta iyo ay ka mid yihiin, kuwa aynu isku dhownahay ah, iyo kuwa kale aa maqasheen oo dhan oo aan isleeyahay Swedishkuna waa ka mid, Carabida, Ingiriisiga, Talyaaniga, xagga dambe erayo, xagga dambe wuxuu ku dhammaadaa gabaygoogu erayo xarfo isku mida buu ku dhammaadaa. Eeg, keenana waxa weeye xarfo isku mida buu ku bilaabmaa ereygu, waa weydaan, waa isweydaan. Inagana xarfo isku mida ayuu ku dhammaadaa oo xagga dambe ayuu ka raacayaa. Marka uu ka raacaya, baanat sucaadu faqalbiya alyawma matbuulu. Kacab ibnu Zuhayr waa xasuustaan markuu akhriyay qasiidadiisii nabigaa ku dilaya kolkii lagu yidhi calayhi ayaa ahaa gabayaaga weyn, waa kii ahaa Kacab ibnu Zuhayr ibn Abi Salma. Qasiidadiisii dee la cajiibka ahayd dee uu nabiga ku beerdhaxawsanayey markii la yidhi waa lagu dilayaa, waa lagu dilayaa baa nabigaa la yidhi. Walaalkii Bajiir ibnu Zuhayr ibnu Abi Salma ayaa yidhi waan waxba kuma yaalaa nabiga agtiisa oo nabigaad caydhaa baa la yidhi oo wuxuu baneeyey dhiiggaagii buu xalaaleeyey, ahdara damaka baa la yidhi. Qasiidada madlaceedu yahay baanad sucaadu faqalbiya alyawma matbuulu mutayamun israha lam yufda makbuulu, qasiidada ku bilaabata waa ka odhanaya. Eeglaan bay kuwa dhammaanaysaa. Wuxuu leeyahay mahlan hadaaka aladii actaaka naafilata alqur'aani fiiha mawaaciidun wa tafsiilu. Kale laan bay ku dhammaanaysaa, laan bay ku dhammaanaysaa. Ina rasuula Allahi wuxuu umbitu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illahi ma'muulu laa tu'aakhidnii biaqwaali lushaati walam adnib wain kahurat fiya laqaawiilu ina rasuula Allahi lasayfun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi illaahi masluulu. Xagga dambu ka yaragelaya kulu bnu unhaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'a maxmuulu. Eeg laab kale halkuu kala eeg, laab kale xaggii dambuu ka gelaya, xagga dambe. Laabkeennii kalena anigoo lugooyo ah waxaa lumiye mooyaane weligiiba liibaan ma helin wili laasimay, xaggaan u dekala gelaya. Waxaa la yidhaahdaa qaafiyad baa la yidhaahaa. Midna qaafiyad baa la yidhaahaa, af cariga Ingiriiskana waxaa lagu yidhahaa rhyme, rhyme baa lagu yidhahaa. Keenana waxaa la yidhahaa alliteration oo xagga horu galaa. Marka igu soo celi haddaba maasadii Soomaaliga inaad lahaa ee aan lahaa tixdiiyo tiraabtu maxay ku kala duwan yihiin. Tixdiiyo tiraabtuna bal waxay ku kala duwan yihiin in midna la soo xigto, midna aan la soo xigan. Ta labaad waxay ku kala duwan yihiin tixda Soomaaligu waxay leedahay xaraf raac. Haddii xarafka laga baxo wuu jabaysaa, maasadu way jabaysaa. Haddii xarafka la raa kow xarafkuna halkaa waxaa ku sii jira yaa Ilaahay waxaana sii geli karin oo xaraf raacaasaa isaguna bad ah. Xaraf raacanaa shuruudo fara badan leh.
Oo maxay markuu maahmaahda raacayo, markuu lamaanayaasha raacayo, markuu raacayo gabtixda, markuu raacayo iyo sida loo sameeyo xaraf raacana isaguna adag. Oo ninbaa eeg xaraf waxaa lagu yidhi, eeg ninka la yidhi waxay itixaan ku tahay xaraf raacu. Xaraf keliyaa lagu odhanayaa qaado oo af Soomaaliga ku jira. Af Soomaaligu waa 32 xaraf. Waxaa lagu leeyahay xaraf keliya raac, haddana ha ka bixin ujeeddada. Macnaheedu markaa waxaa lagaa rabaa inaad hodan tahay, hodan afka inaad hodan waa inaad haysato vocabulary-gaagu. Matalan haddaad gabayga ha ka gabayso, waa inaad haysato kiishna loo wada ha aade. Haddii kale waa badxina, waad soo xidhmaysaa oo waad xidhmaysaa oo waxay kula gelaysaa af Carabi bay kula gelaysaa ayaa fidibi. Oo waxaad arkaysaa ninkiioo Carabi midho ku rafanaya. Markuu af Soomaali waayo ayaa Carabi midho kaaga rafanaysaa.